Maantana maalin kale ayay ahayd oo ay taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa isugu soo baxeen beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga, kuwaasi oo tilmaamay qorshaha xisbigoodu rabo in ay bulshadu ku doorato.
Muuse uma jiro, waa la soo jeedaa. Raganimadaada iyo tamartaada badka la kaalay. Annagu been kaa sheegi mayno oo ku odhan mayno Xamar buu doonayaa, oo ku odhan mayno cidka lagu shaqeeya. Kuma quudhno, waannu kaala xishoonaynaa. Waa nagala xishood waxaannu kaala xishoonayna, nagala xishood. Waxaanaan geeyna nagu odhanin, ku odhan mayno. Si xalaalaynu u tartamaynaaye. Laba ninoo ilma adeeraynu nahay, laba ninoo tolaynu nahay, laba ninoo isku deegaanaynu nahay. Tartan oo beenta ka daa. Ummaddaa reer koonfureed ee Xamar ee geeriyeysan ee tacsida u fadhidana inaadan waa ku jeesjeesin, waa jeesjees waxaad wataa. U damqan maysid. Haddaad u damqanayso soomabaad qaateenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cid bedeli kartaa ma jirto. Waddani iyo Kulmiye iyo wuxuu cidna Soomaaliya ma geyn karo shacbiga reer Somaliland. Markaa beentaa rakhiiska ah iyo filimka hore loo soo daawaday, waxaan idin leenahay walaalayaal, waxa la yidhahda wax ka jiraa ma jiraan. Waa arkayseenoo Bulsha TV wuu cabbaaray. Ninka maanta hoggaanka haya ee doonaya in la doorta ayaa Photoshop iyo balaayo isku nabnabay, ayana way fadeexadeeyeen. Warqad yar bay soo qoreen oo Ingiriiska ku qoraan, Ingiriis baa inuu qariban yahay. Marka waxaan leenahay waxaasi wax ummadda ka shaqaynaya maaha, filimkaana horaa.
Jumhuuriyadda Somaliland rabitaanka shacbigay ku goday, distoorkay ku xusan tahay, waa waxaan cidina kaxayn karin. War maanta waxaanu ku annagu wadnaa Waddani, wadnaa walaalnimo, ehelnimo, Soomalilaadnimo. Hargeysi waataa afarteedii daamood iyo shantii xaafadood wada fadhiyaan, waa kuwa acyaanteedii iga dambeeya.
De waxay ahayd dadka maanta og mandaqadda waxa ka socda iyo Soomaaliyadu sheegayaa halkay taagan tahay, oo maanta hadilmiye iyadaaba u baahan wax wax la qabtee. Maanta Xamar iyo Soomaaliya wax hadilmiye halkan ay u qaban karaan ma jirto. Xisbi ay hadilmiye muxuu aha wax la qaban karaana ma jirto. Iyagaa maanta u baahan in wax lala qabto. Iyadoo sidaas tahay, aniga waxayla tahay guddoomiyuhu inaanu fahaminba wadciga siyaasiga ee ka taagan geyiga Soomaaliyeed iyo geeska Afrika iyo caalamkaba sidiisa.